Waa dhammaadkii Liverpool.
Maxaad marka
Inuu Klopp dhammaadkii Liverpool yahay waxaa ka mid ah Premier League oo 30 sano, 30 sano ay diidaysay. Waa inta ictiraafka diidaysay Somaliland in leeg ayaa ay ka maqnayd liiga. Jurgen Klopp Liverpool bedelkiisa ma helayso.
Dadaal waxay ku jirtaa inay ku guuleysato mar kale intuu kooxda leelinayay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale tole Europa League iyadana ku tartamaysaa. Bal saameyn intee leeg bay ku keenaysaa shaacidan uu sheegay inuu kooxda ka tegayo macalinkaas?
Liverpool in ciyaartoy qaaliya oo aan iibsan jirin inuu baray oo uu iibsaday, sida Alisson oo kale, Maxamed Salah oo kale, maxaa ahaydey Van Dijk oo kale.
Kooxda Liverpool muxuu mustaqbalkeeda noqon karaa, maadaama la ogaa kooxda Arsenal markii uu ka tegay macalinkii waqtiga dheer leelinayay Arsene Wenger saameyntii ku keentay inay dib u soo kabato, iyo sidoo kale tole kooxda Manchester United burburka ilaa haatan haystaa kadib macalinkii weynaa ee kooxdaas soo leelinayay ee Sir Alex waqtigii uu ka tegay. Ma la odhan karaa Liverpool macalinkaasi saameyn buu ku keeni doonaa?
Dee ugu yaraan sagaal finalna wuu tegey, laba Champions Real baa ka qaaday, UEFA waxa ka qaaday, yani Sevilla baa ka qaaday. De walaalow, Liverpool wuxuu kusoo kordhiyey Benitez kuma soo kordhin. Mid kale wuxuu yaqaanay ciyaartooygiisa. Eeg, kooxina waa koox keenta ciyaartooyga iska keenta, midna waa nin yaqaana kooxda ciyaartooyga baa ku habboon. Ninkan wuxuu yaqaanay ciyaartooyga isaga shakhsiyadiisa ku habboon.
Macalin Klopp kooxdaasi inuu macasalaameeyo maadaama qaab ciyaareed fiican ku jiro, kooxdii si fiican iskula qabsatay, kooxdii uu meel sare soo gaadhsiiyey, waqtigan inuu shaaciyo inuu kooxda ka tegayo maxaa keenay?
Ciyaartooyda Saalax oo kale meesha ka tegaya, hore Maane baa uga tegay, ciyaartooy badan baa laga diray.
Idilahaantiin badaawadeel meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa amba falaqooyin kooban ku sameynaynaa macalinkii waqtiga dheer leelinayay kooxda Liverpool ee Klopp oo ma shalay shaaciyey inuu kooxdaasi macasalaameyn doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba macalinkaasi iyo kooxda waxqabadka waayihiisa uu la soo qaatay baynu dul istaagi doonaa. Waxaa la jooga Maxamed Cawil Basal baa la jooga. Basalow, macalinka kooxda Liverpool muddo ku dhow 7 sano iyo dheeraad buu soo maamulayay kooxda, halkuu ka keenay waa la arkayey. Shalay wuxuu shaaciyey inuu ka tegayo. Bal ugu horreyn macalinkaasi waayuhu kooxdaasi la soo qaatay marka hore aduu soo koobay.
Cabdilaxow, Jurgen Klopp de waxa weeyaan macallin fiican oo ah macallimiinta ugu wanaagsan, amba saddexda macallin amba afarta macallin ugu wanaagsan. Jurgen Klopp Liverpool wuxuu watay 7 sano iyo zaid. Bishii 10aad, October 8deedii 2015 ku yimi. Horta silma filana ayuu shaaciyey oo uu yidhi sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey aan ka tegi doono Liverpool. Markaa maxaa heday de Jurgen Klopp maxaa heday Liverpool dee iyadoo hoos dhac aad u weyni ku jirta oo dhaqaalaheedu xitaa hooseeyo ayuu Liverpool qabsaday. Klopp Liverpool waxyaabo kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah Liverpool marka laga tago 2005-tii marka Champions ka qaaday oo Benitez haystay, ilaa 2010-kii awood bay lahayd. Wixii ka dambeeyey 2010-kii ilaa 2005-tii, 15-kii oo 6 sano ah, 7 sano ka mid ah mar bay kasoo qayb gashay Championka. Halkaa waxay ka dhigantay inay 6 sano ka maqnayd Champions League. Championka kasoo qayb gashayna waxaa 2014-kii liigii ay qaadi gaadhay ee labada dhibcood ee City ka qaaday. Kaa ay kasoo qayb gashayna groupka ku hadhay. Groupka markay ku hadhay 2015-kii markuu qabsaday bishii 10aad, isla 2016-kiiba final buu yimi oo UEFA-ha oo ay ka qaaday Sevilla. Markaa waxyaabo kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah in Liverpool uu ciyaartoy fara badan keenay. Liverpool in ciyaartoy qaaliya oo aan iibsan jirin inuu baray oo uu iibsaday, sida Alisson oo kale, Maxamed Salah oo kale, maxaa ahaydey Van Dijk oo kale. Liverpool xitaa wuxuu ku qasbay in mushaar fiican ciyaartoyda la siiyo, oo mushaar fiican ciyaartoyda maysan jirin, in ciyaartoy laaciba la keeno. Liverpool wuxuu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah in maxay ahaydey dee dhaqaalaheedii kor u kacay oo la daawaday kooxdii oo jabanjaaba, maxaa ahaydey in qaab ciyaareed fiican kooxda uu yeelay.
Liverpool wuxuu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah, dee Liverpool maamulkay lahayd waxaa ka mid ahaa in tababaraha la keeno, dee kooxda lala maamulo. Isagu wuxuu keenay in isagoo ciyaartoygu doonana uu keensado, ciyaartoygu doonana meesha uu ka diro, oo isaga aan ciyaartoyga loo soo iibin oo isagu doonto. Waxyaabaha kooxda dhisay bay ka mid ahayd. Markaa Klopp waxyaabahaas kusoo kordhiyey kooxda.
Waxqabadyada kala duwan ee kooxda uu kusoo kordhiyey intuu waayihiisa joogay markaan intaa kaga nimaadno, bal muddadii uu joogay kooxda Liverpool koob intee leeg ayuu ku hogaamiyey kooxdaas inay qaado?
Dee wuxuu qaaday toddoba koob buu qaaday. Toddobada koob waxaa ka mid ah Champions League oo 2005-tii ugu dambeysay, waxaa ka mid ah Premier League oo 30 sano, 30 sano ay diidaysay. Waa inta ictiraafka diidaysay Somaliland in leeg ayaa ay ka maqnayd liiga. Kabacdina wuxuu qaaday waa koobkii lagu xantay imka la dhahdo coronaviruska u fududeeyey, waa 2019 ilaa 20. Wuxuu qaaday Super League, Super Champion oo ah championka ta qaaday UEFA qaada. Wuxuu qaaday Club World Cup oo beriga hore jirtay Toyota Cup oo aanay noloshooda qaadin, waayo lix champion bay qaaday Liverpool. Lixda champion dee waxaa lagu tagaa xaggii qaadi lahayd lix Toyota Cup amba Club World Cup ayuu taariikhda markii ugu horreysay u qaaday. Waayahay, wuxuu qaaday 2022-kii, mar buu israaciyey Carling Cup iyo FA Cup oo imika waxa la dhahaa Carabao Cup, labadaba Chelsea buu ka qaaday. Wuxuu ka qaaday rikoodhayaal. Xitaa Super ku qaaday, Chelsea buu rikoodhayaal ka qaaday. Saddexda koobba Chelsea buu rikoodhayaal ka qaaday. Waayahay, wuxuu qaaday Community Shield. Community Shield wuxuu qaaday iyadana isla 2022-kii, waa kii rikoodhayaasha ka qaaday, waa rikoodhayaal ku qaadine, 3-2 ay ka qaaday City, saddex gool, saddex gool. Waa markii Haaland soo jirtay bay ahayd, Haaland goolkii hore ka dhaliyey. Isku geynta toddoba koob buu qaaday. Taa marka laga tago, dee ugu yaraan sagaal finalna wuu tegey, laba champion Real baa ka qaaday, UEFA waxa ka qaaday Sevilla baa ka qaaday. De walaalo, Liverpool wuxuu kusoo kordhiyey Benitez kuma soo kordhin, oo waxaan ku leeyahay muxuu ahaa tababarayaasha soo maro dhan kuma soo kordhin. Halkuu Liverpool gaarsiiyey taariikhda markaan ka tagno wixii 90-ka wixii ka dambeeyey tababarayaasha soo maray, marka laga tago kuwii championada u qaaday liiga, marka laga tago taariikhda inta 90-ka wixii ka dambeeyey, Jurgen Klopp tababaro la mid Liverpool muu soo maray.
Marka intaa kaga nimaadno, kooxdu dadaal waxay ku jirtaa inay ku guuleysato mar kale intuu kooxda leelinayay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale tole Europa League iyadana ku tartamaysaa. Bal saameyn intee leeg bay ku keenaysaa shaacidan uu sheegay inuu kooxda ka tegayo macalinkaas?
Horta maadaama uu sanadka ugu dambeyso, dee imika kuma dhawaaqin inuu ka tegayo. Su-aasha weydiis waxa weeyaan afar koob bay ku tartamaysaa baa tiri, imika kama tegayo, xagaa uu ka tegayaa. Markaa saameyn ku yeelan maysaa imika. Carabao Cupkii final bay isaga Chelsea ku yimaadeen, waa finalkii afraad uu doonay Chelsea inuu la ciyaaro, waana markii labaadoo ay Carabao Cupka isugu yimaadaan. Waayahay, FA Cupkina wuu ku jiraa, kaasi waa laba, waa kii Arsenal ka reebay. Weefihii goor hore ku baxay one oo isaga waxa la ciyaaraya bisha labaad dhowr iyo tobankeeda, isagana wuu sugayaa. Premier League-na wuu hogaaminaya. Afartaa koob wuxuu doonayaa inuu laba kamid ku guuleysto, amba mid ku guuleysto, amba saddex kamid ku guuleysto, amba afartaba uu ku guuleysto haddii ay u suuro gasho oo ay u marto. Marka Jurgen Klopp waa tababaro qaaliya, saddexda tababaro ugu wanaagsan adduunka ayuu ku jira.
Macalin Klopp kooxdaasi inuu macasalaameeyo maadaama qaab ciyaareed fiican ku jiro, kooxdii si fiican iskula qabsatay, kooxdii uu meel sare soo gaadhsiiyey, waqtigan inuu shaaciyo inuu kooxda ka tegayo maxaa keenay?
Nuur Xamsow, wax kastaa waxay leeyihin bilow, wax kastana waxay leeyihin dhamaad. Jurgen Klopp waxaa keenay horta inuu meesha ka tago, horta marka hore wuxuu yidhi nasashaan u baahanay, sanad inaan nasto ayaan doonaya. Taasi waa kow. Xagga kale waxaa lagu xamanaya xulkii qaranka Jarmalka inuu doonayo inuu 2024-ka Yuurada ka bacdi uu qabsado. Dani tababaruhuna kooxda dee ma joogo, tababar kasta ugu taga ni, laakiin sharaf baa jirta, sharafta jirta maad garanaysaa. 10kii sane u dambeeyey Dalxow ii soo sheeg tababare intuu dhammaystay kooxda ka tegey, tababar kasta oo leeriya marka laga tago Arsene Wenger iyo Sir Alex Ferguson. Klopp wuxuu doonayaa maanta in uu sharaf kaga tago, waayo ma jiro marka laga tago Guardiola. Guardiola horta inay Barcelona 4 sano joogo wuxuu ka tegey iyadoo leeriyin.
Bayern 3 sano saaxiib uu ka tegey. Man City maanta ma hubno in laga erido, laakiin isagu heshiiskiisa inuu dhamaysanay sida Klopp kale ma hubno. Laakiin tababarayaasha kale oo dhan midaan la eri ma jiro. Maanta Klopp wuxuu doonayaa sida tababarayaasha waaweyn inuu xagaaga isagoon la eryin kooxda ka tago. Xitaa dhowr toban markuu ka tegey lama eryin, wuxuu ka tegey, wuxuu uu shaaciyey, saas oo kale uu shaaciyey, uu ka tegey. Marka waa tababare nasiib u leh, horta waa tababare fiican oo dee khibrad leh, nasiibna u leh in heshiiska uu dhamaysto oo aan kooxda laga eryin. Marka Klopp sababtu u tegey waxa weeyaan sharaftana wuu doonayaa oo meesha inuu ka tago niyo uu waxyaabo kale oo meesha kaga tegayo. Dadka qaar baa xamanaya iskale, ciyaartooyda Saalax oo kale meesha ka tegaya, hore Maane baa uga tegey, ciyaartooy badan baa laga diray, kooxdii buu fahmi waayey. Waa been waxaasi. Klopp cid uma joojiyo. Maane wuu diray, cid kasta wuu diray, Henderson buu diray, Fabinho diray, Firmino diray, cid walba buu diray. Dan waxaa kama laha, waayo isagaa marka horeba keensaday. Marka waxa weeyaan sharaftaasi doonaya xulka qaranka ayuu doonaya inuu qabsado.
Ugu dambeyn, su-aalo dambeeyaan ku weydiinayaa: kooxda Liverpool muxuu mustaqbalkeeda noqon karaa, maadaama waa la ogaa kooxda Arsenal markii uu ka tegay macalinkii waqtiga dheer leelinayay Arsene Wenger saameyntii ku keentay inay dib usoo kabato, iyo sidoo kale tole kooxda Manchester United burburka ilaa haatan haystaa kadib macalinkii weynaa ee kooxdaas soo leelinayay ee Sir Alex waqtiguu ka tegey? Ma la odhan karaa Liverpool macalinkaasi saameyn buu ku keeni doonaa qaabka ciyaareedka xilliga ku jirto?
Xamse Daxow, sidaa aad sheegtay, Jurgen Klopp Liverpool bedelkiisa ma helayso. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa maanta tababarayaasha waaweyn top one iyo top two bay kala yihiin iyo top three. Waa top one, maanta lama heli karayo top one. Waayahay, Liverpool Klopp halku ka soo qaaday weyn ognay, qaab ciyaareedka ay ku jirto inaanay ku jirin baan malaynaya. Mid kale wuxuu yaqaanay ciyaartooygiisa. Eeg, kooxina waa koox keenta ciyaartooyga iska keenta, midna waa nin yaqaana kooxda ciyaartooygaba ku habboon. Ninkan wuxuu yaqaanay ciyaartooyga isaga shakhsiyadiisa ku habboon, kooxdana ku habboon ayuu yaqaanay. Dee imika waxaan kusoo qaadanayaa kan la dhaha Erik ten Hag. Maalin dhowto waxaa lagu canaaninayay, wuxuu keenay Antony, ninka la dhaha soo maarag. Waxaa lagu yidhi Ajax buu ku tababarayey, dee tababaran lahaa ayuu keenay oo muu keenin kooxda ku soo bixi doonaa, kooxda ma moodi karaa 90 milyan bay soo siisteen. Ninkani muu oqon, waxa wuxuu yaqaanay ciyaartooygani Liverpool ma ku habboon yahay. Maanta waxaan hubaa, inkastoo aynu eegi doonno tababaraha imaada, aynu ka hor dhici doonin, anu waxaan hubaa bedelkiisa inaan helin. Imika waxay doonayaan Xabi Alonso. Xabi Alonso waa tababare yar oo maanta Bayer Leverkusen la jaan qaaday oo ay socoto, laguma qiimeyn karo. Mid kalena waan ku sheegaya, tababare badan bay doonayaan. Dee markaas wallahi Klopp niyow ciyaartooyga siduu dooranayay iyo siduu keenayey bedelkiisa way adag tahay. Mid kale arrinkan ku hayo waxa weeye, wanig bartan ka hadlay imikadan qudheeda, tababar kasta waa la eriyaa baan kuri. Klopp oo kale haddii waxaan joogaa mid ka duwan hadday keenaan maanta, kooxuhu ciyaar tababaraha yar iska yar looma samrayo. Sida Klopp oo kale ciyaartoy tababare loo samrayo ma jirayo. Marka waxa weeyaan Klopp oo kale, marka waxaan u malaynayaa waa dhammaadkii Liverpool.
Maxaad marka
Inuu Klopp dhammaadkii Liverpool yahay ayaan u malaynayaa. Imika Arsene Wenger saddex tababar iska bedelay Arsenal. Arteta waa loo samray, 4 sano jooga imika. Imika la shanqaa sanadka hore, imika area la islaha waa timeka ugu hagaagtay. Marka waxaan ku leeyahay yani nin 4 sano tababara ayuunba imika kooxda loo samri karaa. Marka waxaan leeyahay dhammaadkii Liverpool inuu noqonayo ayaan u malaynaya, laakiin se ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa tababaraha imaada. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool waxaan sheegaya, waxaa loo baahan yahay tababare eeya. Kooxdu waa koox weyn, waa koox uu dhaqaale u sameeyey, waa koox maxaa yeelay imika caalamka dhan daawado, waa koox koob ku tartantay. Marka halkeedii yaan kusoo noqon, waa inay tababare eeya keenaan. Haddii tababare caadiya iska keenaan ma garanayo.
Intaas si daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha maanta. Waxaan ku dul istaagaynay macalinkii kooxda Liverpool waqtiga dheer laylinaya oo shaaciyay inuu kooxdaasi maca salaameyn doono. Maxamed Cawil Basel baa la qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.